Xaggee ka soo xigata, walaal? Xaggee Qur-aan kaga taallaa? Haddii qof aan Muslim ahayn ashahaadan waayo, waa la dili. Farta ma igu fiiqi kartaa halka ay Qur-aanka kaga taallo? Qaladkan xaggee ka soo xigatay? Tixraac sii. Walaal, waxaa sheegatay inaad aqoon-yahan tahay, sax? Markaad wax sheegayso, miyaanan ka keenin wax kastoo aan sheegayo Baybalka dhexdiisa? Waxaan keenayay tixraacyo. Walaal, meeqa tixraacyo ayaan Baybalka kaga keenay? Ugu yaraan 30 ilaa 40, sax? Walaal, may dhegaysanaysaa mise imaba dhegaysanaysidba? Waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtay in Qur-aanka yidhi haddii qof aan Muslim ahayn la imaan waayo shahaadada, waa la dili. Tixraac, tixraac.
Qur-aanku wuxuu leeyahay diintu isqasbid ma ahan.
Tixraacaas anaaba ku siiyey.
Taas waa ugu raacsan.
Waana kugu raacsanahay, haa, balse Qur-aanka xaggee kaga taallaa qof aan Muslim ahayn haddii uu shahaadada qiri waayo waa la dili?
Anigu maana odhan kuwa kale waxay ku yaalaan Qur-aanka. Waxaa jira waxyaalo looga baahan yahay dadka aan Muslimiinta ahayn ee ku dhex nool bulshooyinka Islaamka ama waddamada Muslimiinta.
Ma jirto wax looga baahan yahay. Waddanka Maleeshiya 63% weeye Muslimiinta. Dadka aan Muslimiinta ahaynna waa 37%, waxayna ku nool yihiin si nabdoon. Khaladkan xaggee ka heshay? Sidaas darteed waxaan kuu sheegay, haddii aad khudbaddaydii dhegaysatay, dadka ha eegin ee qormooyinka eeg. Qormadee dhahaysa haddii adoon Muslim ahayn shahaadada qiri weydo waa lagu dili? Waxaasoo dhan waa waxaan jirin. Dhibaatada waa tan: waxaa tahay aqoon-yahanka Baybalka, waxaana soo jeedinaysaa eedeemo beena oo ka dhana Qur-aanka. Waan ku jeclahay, walaal.
Waa ku jeclahay sidoo kale.
Walaal, haddii aad sheegto shay ka dhana, waa dembi weyn. Haddaan shay sheego, waxaan ku siiyey tixraacyo, sax?
Dadka in laga qaado jisi ma inkaraysa ah? Tani waa wax qoran, balse Qur-aanku ma taalo.
Ii sheeg halka ay ku taallo. Haddii qof aan Muslim ahayn qiri waayo shahaadada, waa la dili. War xaggee ka heshay khaladkan? Waa markii iigu horreysay ee aan maqlayo, waxaana isugu yeeraysaa inaad tahay aqoon-yahan.
Waxaana idhi Qur-aanka kuma taalo.
Ma jirto cid tiri haddii adoo aan Muslim ahayn shahaadada qiri weyda waa lagu dili.
Shareecada Islaamka taas ayaa arrinkaa taageersan.
Xaggee Qur-aanka iyo axaadiista kaga taallaa? Waan ku caawin haddii aad rabto.
Qur-aanka shareecada Islaamka ayaa fasiraya dabcan.
Haddii adoo aan Muslim ahayn qiri weydo shahaadada waa lagu dili, gebi ahaanba waa wax kama jiraana. Xaggee ka soo heshay?
Arrin fiican.
Qur-aanka tixraac maiga siin kartaa? Haa. Qur-aanku wuxuu leeyahay diintu isku qasbid ma aha. Dhammaystir aayadoo dhan, Suuratulbaqara, cutubka labaad, aayadda 256aad. Adigu waa uu soo xiganaysaa, aniguna tixraac ayaan ku siinayaa.
Haa.
Sax? Baybalkan baa ka soo xiganaysaa, aniguna tixraac ayaan ku siinayaa, sax? Waa inaad tixraac bixisaa, waa inaad tixraac bixisaa, waayo aqoon-yahan Baybalka ayaa tahay. Anigu aqoon-yahan ma ihi, waxaan ahay arday.